Dhiildhiil laguma helin calanka iyo dhoobta iyo faane dhiigiyo waxaa loo dhex maray dhuxula naaredee dhulka hooyo niman doonayaa dhibay naftoodii ee dhaxal naguma soo gelinin iyo dhalasho waan garay. Taariikh iyo tusaale ayaad ka arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Hoyaaladey, hoyaalade, hooye, hoyaaladey, hoyaalade, hoyaalade, hooye. Markaa dheexa joogtaa wixii dhacay ogaataye dharbaaxyadii ajaaniibtiyaan dhabuqa sheekayne siday noo dhigeen waan ognahay baliyo wayeeley. Dhulkiiyo waxay naga dhaceen dhaqankii naagoode dhiifidii xaniinyahana wey naga dhameeyeene dabiyadi waxay naga xireen doodsiga lahaayee dayacdeen dhahano markeen labada baayodeen. Hayay dhiiggeennibay kala gateen dhaqankii Soomaali duubaya waxay nagu rareen dhagaxya waaweyne dayaxa waxaan saarnay oor dhacaya soo joogay dambaada loo seexiyoon dhimana noolayn oo sidii dhabii loo kormaray dhagaradoodii oo kobaha loo dhigay dhirtay nagu xisaabeen. Amase garbaash lala dhacay oon laga dhawaaqaynin ama fii garbaash lala dhacay in laga dhawaaqaynin amase dabeeshii gabdhaha dheeha iyo luul oo inay diluudaan warqabo loogu dhigay xoog oo dhiraadii laga xiray waxbay dhaliilaayeene ama suu dhaqaajiyey kufrigii dhacay xaqeeneen dallaamadii la dilay aabbahood dhaxalkii loo diidiyey dhaxalkii loo diiday dhudhumada rag laga gooyayo dhabarada jooga ayagoo dhutinayay indhaha naga dhibayane. Dhibaatada lasoo maray mayara ah dheexa weligeeda dhibaatada lasoo maray mayara dheexa weligeeda haddii aad dhimata geeridu marbay nolosha dhaantahay markaaba dhugmada loo kulmiyey dhiisiyadii gaalka maxaa nagu dhacay baa la isla yidhi wayna dhumiyeene dhidir ariga kaa cunayba waa leeska dhiciyay waxaa leesku dhaarsaday inaan dhimana mooyaane inaysan dhegxumada harayn dhirifta ciyayreede inaysan dhegxumada haraynin dhirifta ayree daraar axadayaa loogu tegay dhirifya duloaney. Dhagaxyo udhamasiya abley dhumucu weynaaday dhagaxyo uldhamasaya abley dhumucu weynaaday dhoolgaad masaariyo warmaan sidanay dheerdheer markaabay risaasnala dhicin dhaawacyo meyd markaabaan horuu dhabannay oon dhicinay geediyo dhiildhiil laguma helin calanka iyo dhoobta iyo faane dhiigiyo waxaa loo dhex maray dhuxula naaredee dhulka hooyo niman doonayaa dhibay naftoodii ee dhaxal naguma soo gelinin iyo dhalasho waan garay. Mana dhiibi rabin gaaladii goborka doonidii waa laga dhibsaday ee wanaag naguma dhaafeene dabadeed maray dheelisay oo niman xun loo dhiibay onya dhankale noo rogin dhaqankii naafubay kaligood dergay nagu noqdeen dhumiyey howsheeni dhaarbeene hayno ogoleen Dhagar khayaana dhaar beenahay noo galeen, dhagar khayaana dhaansamatigo nabad ahaa lagu duceysta, rabbigaysa kama dhigin dhexdooday ka diriireen. Rabbigaysa kama dhigin oo dhexdooday ka diriireen. Weligeed dugmada waa bishaah dheeman lacageede ayagoo dhismaa dhuufadhay ee dheefu diriraaya oo dhowru kala taagan oo dhaxalku dooda ayaa dhinacyada unbaa looga yimid. Labada dheegood dhinacyada unbaa looga yimid, labada dhegood dhinacyada unbaa looga yimid, labada dheegood waana isku dhiibeen intay dhiman lahaayeen, waana isu dhiibeen intay dhiman lahaayeen. Dabadeed mihii lagu dhargayba lagu dhibaatooday, waana nala ka dhoofiyey meelo dhigayso ma aqaani. Anigoo waxnu dhibin waxnaan dhaafin hadalkii, anigoon waxna u dhibin waxnaan dhaafin hadalkii, xaqninkii ku dhiiraba waatuu dhacay maqaankiisee. Dhiigga shicibka nimankii bartay iyo dheregti weyneed iyo kuwii dhabaha yiilayo darisu waayeen dhammaanteedba Soomaali waa dhiba walaalay dhadhawaaskudoodii. Dhammaankeedba Soomaalidu waa dhibac walaalaye dhexdhexaadiskoodii hadduu dhigay qawaaniinku halaysugu dhoweeyaa la yidhi. Dhaqanka Soomaali doomanaan isceli karin dhiba lagu yaqaana iyo dhiirigii qalabahon danisu raacaynay
iyo dhiirigii qalad ah oon danisu raacaynin. Nacam, haddaba waa taariikhdii. Tusaalihii wuxuu leeyahay:
Dhici baarlamaankii oo markay Soomaalidu dhabarti diideen, dhici baarlamaankiyo markay dhabarti diideen, sharcigii dhaxalka noosina markay dhigatay Soomaali dhibka iyo dhaqaalaha iyo dhiiridiya hawsha markii laysku dhaarsaday inay naga dhexeeyaan, markii la isku dhaarsaday inay naga dhexeeyaan, intaabaan dharaar iyo hamiin badiga taagnay manigaan dhaqaalaha mudnayn dhibay karuurkeeday. Ma isdhowridaan eeday oo dhiba la doonaayey, ma isdhowridaan eedayo dhiba la doonaayey, qodobada ma isdhowridaan eeday oo dhiba la doonaayey. Ma siyaasada dhabara oo dhaciyo duula ma gubanimada ma naga baxayn, dhalashadeedii ma nin laga danyahay baanahay oo kaa dhintay ameyda qodobada lasoo dhigay miyaa dhinac kaluu jeeday oo dhalasha doonayay oo dhaqanka ii diiday, oo dhaqanka ii diidayo dhalasha doonayay? Maxaa dhacay? Maxaan dhibay? Maxaa dhacanta lee saaray? Madaa naga dhaxayn oo hal dhinac kaliya dunwayey, maadaa naga dhaxaynin oo hal dhinac kaliya doonayay. Dhudhumada iyo dhabarka iyo labada daayood hadba dhinaca ka maqan yaa loo dhutinayaa? Iska dhiciya waa tii la yidhi. Hay dhibaya Soomaali dhexda iyo bannaankaba wixii dhibaya Soomaali iska dhiciya waa tii la yidhi. Dhaarashada guud dalyada gaarna waa tii la yidhi. Dhababa owde isu dheelmashadu waxay ahayd dhagarta maqaani. Hayee dhagarta maqaani dhika qaar waxaa igu riday oo ii dhedhemi waayey nimanaan wax ku dhibin waxnaan kaaga dheelaynin oo dhaqanka duulada ogol oo dhuuma waligooda, dhuuma waligooda kuwan kaa dhaqaajinaaye dhaanta kaa saray oo adanka dhiidhiyin, haddii adanka dhiidhiyin dhibaatada Lagu sheegay maxaa dhacay, maxaan dhibay, maxaa dhacanta liisaray, mada naga dhaxay oo hal dhinac kaliya doonay. Afarta dhameeyey ee waxaan dhinac ka raafiyey anigoon dhan uga bayrin lan dumin ammaantiisa dhiidhi tiraa Soomaaliyow. Dhaqankii naafoobay dhaawac halisaa lagu riday dhiibi kici waaye nin kastoo wax loo dhiibay ayay dhaafi kari weysay, dhaafi kari weysay. Midka dheregsanaan u oggolayn kanu dhibaato leh dheega kuriska dhuuxa wailba bayda subaga dhiishiyo ganuunkeedii iyo doonti wada qaadee waxba looma dhaafine shicbigii dhuuni qabateeye dhiig miiratadi nagama harin dhumisay Soomaali sharciga damaysana dhankala looga rogayaaye dhamoo deeqe wataad ahayd dhaliyo waayele isu dhaliyo waayele ka baxaynti waxaa loo bedelay dhaciyo duulaame niman dhaqanka dhuujeeda ayaa dhumiyey Soomaali dhabuheeda layskuma ogeyn dhagar iyo beni layskuma ogeyn dhagar iyo bene niman dheefu kala qaado waa kala dhaqaaqaane niman dheefu kala qaaday waa kala dhaqaaqaan dhinacuma dagaalaan hadday dhaxa culuubaane kama dhowrsadaan cadowguwa soo dhexgelayaaye mana dhiira oo dhiibiga laga tegayaaye isma dhaxasha weligeed dhammaan kuma yimaadaane nin dhibaata haysaya ninkii dhacay xaqiisii, dhibaata haysaya ninkii dhacay xaqiisii durwaageelku sidig lama rabee dhabi ma deeqday. Durwaageelku sidig lama rabo ee dhayma deeqda hashoo dhaysa niman gowracay ayaa dhaydii sugayaane hashoo dhaysa niman gowraca dhaydii sugayaane bakalada xaggee loo sitaa geel ma dhaqataane hayeeshee dhibaatada, hayeeshee dhibaatada ma rabo dheregta mooyaane, dheregta mooyaane hayeeshee dhibaatada ma rabo dheregta mooyaane. Hashoodhaysa niman gowraca baydi sugayaane, baydi sugayaane bakalada xaggee loo sitaa geel ma dhaqataane wax ka dhigan dhaqaalaa ninkii duuni qabateeyey oon dhididin wuxuu doonayaa dheeman lacageede wuxuu doonayaa dheeman lacageed ha yeeshee dhibaatada ma rabo dheregta mooyaane, dheregta mooyaane nin baaraan nin kale looga dhigay dhaxashay howshii. Dhulka mirii laga beeri jiray shicibkii dhaafeene dhoobeyda nimankii yaqiin kala dhaqaaqee nimaan aabihiin dhaqanin geel wuu ka dumayaa in wax ka dhigan dhallaamadu ma oga dhaqanka beereeye intii hore wax loo dhigi lahaa dhimatay howshii bayay ka ridayaan sharcigii dhaxalgalkaaye haddii dhidirya ari la isku daro meel dhir iyo howda oon wax kala dhacayaahu jirin dheelmakala leelkii dhaawiciisa iyo maydkaya dabu taqaanane dhagooraa hoggaan looga dhigayba dhumiyey howshii dhagooraa hoggaan looga dhigay ayaa dhumiyey howshii intaa dhaqanka naafuubay baan ula dhaxeeya waxse dheeri raacayoon meelaan dhiga waayay dhacoo xira dhaqaalaa ka dila dhiibi tira meydka dhexda reer magaalada ka rara dhirtay degi yaqaanaane ku dheeldheedha weligood wixii dhumana yeelkooda yaqaaninka dhiciya iyo dhacanlayn gude. Hadday doorashadii ka runtahay sida inoo daamaa dhibka lay hormariyaa dhaqaalahana ma aqaana dhibka lay hormariyaa dhaqaalahana ma aqaan dambaalkan kusoo dhigu dacwada.
Waa la dhumayaa, waa la dhumayaa. Bada xafiiska aan ka soo dhaco dhacdaa laga xidhaayay haddii dhaarashadii kaa runtahay sida inoo dhaama dhibka lay hormariya dhaqaalahana ma aqaaney. Dhulka sooma mari karo dhaxaa layga celiyaay nimanaa dhextaalkeena dhigay dhagixi buurqaaf nimun soo dhawaa kara ma jiro. Dhuxula naareed wuxuu dhumiya tuugga nin kale lagu dhigayaa markaasaa barbaaxiyo xabsiga la isu dhaafshaaye waxay taasi daabdaagantahay way dhici weyney. Xaqa lagama dhowrsado dhabaqa kalana maaqane dhulka daaficiisiyo markay dhalatay Soomaali maniga manaan dhiiranaa jirin inuu dhumiya qiibtaydey. Xaqa lagama dhowrsado dhabaqa kalana maaqane dhulka daaficiisiyo markay dhalatay Soomaali manaan dhiiranaa jirinin oo dhumiya qeybtayde manaan dhimanin duulankiyey. Manaan laygu dhaawicin ambasaan dhimanin duulan manaan dheeman lacageed iyo dhiibi jirin geela maanaan dhididinoo xoogsan oo dhagar ku noolaay dhiigya qoos miyaan kaaga haray wixii la dhiibaayey abaarii dhashaa xor maanaa dhibayey Soomaali maniga sharciga dhaafayo dhumiya qaynuunkii maanaa gaalka dhoor kale u galay oon dhinaca kaa joogin maaniga dhaqaalii xaday oo dheel ma jiray leelkii dheel ma jira leelkii maxaa iga dhayliibayoon dhumiyayood weysay midkaan dheregsanoo naaxay ayaad dhawri tireene maxaa dhacay maxaan dhibay maxaa gacanta lee saaray madaan naga dhacayn oo dhinac kaliya doonayay. Dheeli tiraa Soomaaliyow dhaqankii naafobe dhaarbeena la isu galay dhagar qayaanahe anaa dhaafay mooyiye balyaa leesku dilayaaye dambaalkii aan ku soo quro dacwada waa la dhumiyaaye xafiiskii aan ka soo dhaco dhexdaa laga xidhaayaa anaa dhagaxa mooyiye waa leey dhibadhibeeyaa dhuryaa dhaqanna waa leeyahay iyo dhiiriya xoog waan iska dhici jiray dadka intuusan dhalankaan keneey hayeeshee haddaan dhaardho waa dhimaaqaana waa dhimaaqaana hayeeshee haddaan dhaardho waa dhimaaqaana waa dhiiri badan yahay ruuxii dhalanka dooma haddaad dhuuxdo hadalladaad dhabu taqaanaye waxaad soo dhamaysaba ninkan dhaafin weligiisa iyo kii ku dheelaaya oo dhaciya duulama labada nin saabiilaheede dhalasho waa gaaray. Afarta dhameeye waxaan dhinac ka raafiyey anigoon dan uga bayrin oon dhumin hanaantiise. Adduunya waa dhugmada iyo dhegtaa hortan waligeede nin waliba wuxuu dhaho wuxuu dumiya waa deyne dhurkaagay sugaysaa waxaad dhigatay waa eed waxaad dhigatay waa eede dhurkaagay sugaysaa waxaad dhigatay waa eede. Mana dheera nolosheennu waa 10 daraaroore dhawaa noqotay ayuu fogaan dhaliyo waaye looxay noogu dhigan tahay waxay dhaxasha waa maydee maruun buu dhallaan yari koraa yaydee olosha ee dhurkaygaan ka sugayaa ninkii dhumiyey maandeer sidaa kuma dhammaatee maraa dheeligelaayahay. Afartaa dhameeyey waxaan dhinac ka raacsiiyey anigoon dan uga baydin oon dhumin hanaantiisa dhibaatada adduunyadu ma yara dheexa weligeede habeenka aad ku soo dheelmatood.
Dhalata leelkii dhigaalkuma uuline haddaan lagu dhaqaalaynin oon daysti lagu siinin iyo dhegay karuurkeedii sidaad adigu geel dhaqatay baad dherefsanaataye goortaad dhadhamisee nacfiga lagu dhaqaaleeyo dherigta naaxdaye hurdaad dhadisla siitaye dhalinyaraya waayeel hunguri laga dhamaawaye dhugmamale iyo dhimirninkow dhaafa warigiisee dhaqaalaha ninkii laga xidhaan dhimana noolayne meelaan dhabiya ceelahayn oo dhiriya owda oo dhaanku biyaha uga dhexo laba dharaarood oo badiya uu leeyaho dhaxamaleelkee oo la iska dhaafaan jirnaa een ku dhaqanaya. Maxaa dhacay? Maxaan dhibay? Maxaa dhacanta ley saaray? Maadaan naga dhacayn oo hal dhinac kaliya doonayey. Taariikhyadii lasoo dhaafay baan dhabuga sheekayna, taariikhyadii lasoo dhaafayaan dhabuga sheekayna. Nina duniga dhaxa looma siin dheexa weligiisa intuu dhigan hadduu taga muddada dhaafi kari waaye, intuu dhigan hadduu taga muddada dhaafi kari waaye. Dherigiya dhibaatada nin raga wuu dhadhanayaa ee dhulka iyo cirkaa joogi jiray labada dhoomood inta kalete waa dheelisaa waana dhalaatay. Dhexda iyo bannaankaba wixii dhibaya Soomaali aduu eebba kuu dhaliyey oo dhaliyey goolkii, dhaliya goolkii dhiiri badanna waad leedihiyo dhaqanya owrari adigaa sharciga soo dhisay dhinac walbuu jidi waa soo dhammaysana ninkii dumiya eedoobe isku dheersanaadaadna tiri, isku dhiriirsanaadaadna tiri dhaliya waayeele dhibka nimanan doonaynin oo dhegaloo diiday dhaqaalihiina naafeeyayaab naga dhaxay sidee dhambaaladii lagu keeno ee dhaqanka weydaarsan adoon dhiribsanayna wanaag lagu dhameeyay. Hadalkii dalaaliyaa nin raga wuu dhedhamiyaa dhanka sood weegtada wixii dhacay lagu sheegay adow dhacama Soomaali oon cee ku dhaafaynin dhiisi badanna waad leedahaya. Dhaqanyaa owraare ninkaa dhowrsanaa kara ma jiro, dhalana maayaane, dhalana maayaan waxaa soo dhammaysana waxbaa dhalan rogaayaane dhammaan kuma yimaadee si kala loo dhudhumayaye koraad naga dhaqaysay hoosay naga dhameeyene naga dhaqaysaye hoosay naga dhameeyeen, koraad naga dhaqaysaye hoosay naga dhameeyeene. Dhulkay kala yaqaanaa warkay kala dhaliilaan markaabaa dhabaa ceelka taga dhacan la saaraye sidii baan dhexdoodii u fadhaa dhimaya noolaw dhaqaalaa wax kuma lihi dhabaa laygu laabaye waxaa laygu dhaawacahayaa dhanuga soo bayr aniguna waxaan dhowrayaa dhaarashadii guudee dhab ha loo ilaaliyo gubnimo maaha dheeldheel sidaasaa dhugmaday calankeenna dheemana iyo hay calankeenna dheemana iyo dhaqanka Soomaaliyu balya kuma dhisnaa karo iyo dhoota iyo faan sidaaba dhugmadayda taal dhagarna maaqane. Maxaa dhacay? Maxaan dhibay? Maxaa dhacanta leey saaray? Madaa naga dhacayn oo hal dhinac kaliya duunayey. Haye dhuraya duulaanka ninkaa dhiribsan uu cadawa oo dhuraya duulaanka oo gaalka dhowr kala wata oo dhaxalka doonaya kaaleeska dhiciye midkaan dumiyey Soomaali, dumiya Soomaaliyo oo talada loo dhiibay ee dhaqankii naafeeye wuxuu soo dhigo beena aadabu malaysaa dhibaatado abuuraa ka daran dhuxula naareede inta dhimatay amba booftay.
Ama tuudhuuni qabaateeyey amase dhibaato tayo dhaliya waayeela dhirta waa ka badantaa iyo dhoobadaya ciidda hayeeshee ninkii doohan waa leeska dhiciyay adaa naga dhexeeye dabaqo lagama yeelene. Sharcigaa damaysay oo dhistay oo sharcigaa damaysoo dhistiyo dhaqankii Soomaali labadaba ninkaa dhaafay oo dhanuga weydaartay oo inuu ku dheelaya inuu dhumiyo doonaya dhiigiyo mariidaanahayo dhugiya geeley nagamana dhaxay kara dhulkiyo dhaqanka hooyoode iska dhiciya waataadna tiri dhagarna maahayne dhibaatadii markay badatay oo dhaqankii naafoobay dhibtinii xumaadaadna tiri deeli tira hawshee dhan kastaba haddii loo gurmaday dhaqanka Soomaali ninkii badiga taagnaa jiroon dhuminin maandeeqoo layska dhaafaan ahay dhagarna maaqane maxaa dhacay maxaan dhibay maxaa dhacanta leysaaray madaa naga dhacayn oo hal dhinac kaliya duunayey. Afartaa dhameeyey waxaan dhinac ka raacsiiyey dhalashadii islaamnimada iyo dhaqankii Soomaali labadaba ninkaa dhaafay oo dhumiyey reerkiisiyo dhiigga Soomaaliyeed bay xunbale mooday oo dhereersan oo cadawa ee dhuraya duulaanka oo gaalka dhoor kala watee dhaxalka doonaya miday wada dhasheenaa dudbada nala dhegaysaya oo inuu u dhiibaya inuu dhumiya doonaya oo dhufeeska hoosiya ku jira dhabaha hoogtoode dhabaha hoogtoode jeer labada dhinac naga jiroon dan u wareegayne jeer laga dhameeya ambey naga dhameeyaan dhaawaca dhaqaalaha ku jira dhiiri kici maaye dhankasteedu eegtaba wixii dhacay lagu sheegay adaa dabarka saartay oo xilkan ha isdhaguulaynin ninkuu dhaama Soomaali oo dhiiran laga waaye. Inkastoo haddii geeri dhalay dhaqankii leeydiidey dhaqankii leeydiidey inkastoo dhulkii la iga raray dhabuyiile inkastoo nin kala loo dhisay in lagu dhaqaaleeyey inkastoo ninkaa iga dabdaran layga dhici waaye inkastoo dhirta yahuudka iyo dhacanta leegeeye inkastoon waxii dhaqan u jirin dhaliyo waayeel inkastoo dhambaaladii dacwada dumiyey laaluush inkastoo waxii dhiman u jirin dhimasha mooyaane gudannimada noo dhalatay baan dhaafi kari waaye dhibaatadan ka hela iiga daran dhuxula naaride. Ha dhedheminin hana dhuminin dheexa waligaa dhawaaqine ku soco dhigalaantada rabbiyo waxii dhaamayaan kaa dhursugayahay. Rabbiyo waxii dhaama ayaan kaa dhursugayaa dhoori masaarayo dhacantiyaasiinka iyo dhaqankay gaaraan dhabu aqaanaye maxay dhigay dhawaatiga adaad dhababateen ceelkiiya anigoon dabaqa geysan oon dhibini Soomaali. Rabbiyo waxii dhaamayaan kaa dhursugayahay.